War qoraal ah oo AMISOM ay kasoo saartay ammaanka xerada Xalane ayaa waxaa lagu sheegay sida tan. AMISOM waxa ay sheegaysaa in baaritaan xagga ammaanka la xiriira lagu sameyn doono xarunta Xalane 5ta maalin ee soo socota, iyadoo loo adeegsan doono tallaabooyin dheeraad ah sida bandow lasoo rogo, eeyo waxbaara iyo isbaarooyin ama checkpoints. Dhammaan dadkii halkaasi u shaqo tegi jira ayaa waxaa loo sheegay inay u hogaansamaan xayiraada. Waxaa kale oo kaamka laga mamnuucay shaqada dhismaha, ganacsiga, aydhabootiga, dhaqidda gawaarida iyo dukaamaysiga. Inta uu bandowga ama howlgalka ammaanku socdo, waxaa safaaradaha, shaqaalaha ajaaniibta ah, qandaraaslayaasha, shirkadaha, dukaanleyda lagu wargelinayaa in ay xisaabiyaan gawaarida yaryar iyo kuwa waaweyn ee ku jira gudaha kaamka ama xarunta Xalane. Sidoo kale waa in gawaarida taarka cusub lagu dhejiyaa sanadka 2018. Shirkadaha waa inay keenaan xogta ugu dambeysa ee shaqaalaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyada oo la raacayo shahaadada iyo dalalka ay kasoo jeedaan. Hoteelada waa inay soo gudbiyaan liiska macaamiisha, qolalka ay degan yihiin iyo waxa ay qabtaan si maalinla ah. Waa in AMISOM loo ogolaadaa inay baarto guryaha iyo dhammaan dhismayaasha, iyada oo loo adeegsanayo eeyaha qaraxyada baara si hubka iyo waxyaabaha qarxa ee qarsoon loo raadiyo. Waa in la joojiyaa dhammaan wixii shaqo ah inta uu bandowga socdo, xitaa haddii horey loo ballansanaa. Qoraalkan waxaa lala socodsiinayaa oo la geenayaa Sector 1, gaar ahaan xafiiska sirdoonka, inta uu bandowga socdo. Dhammaan dadka howshan ay quseyso waxaa lagu wargelinayaa inay u hogaansamaan, maadaama aan shaqaale iyo gawaarida xamuulka ah aan loo ogolaan doonin dhammaan wadooyinka xerada Xalane soo gala ama kuwa ka baxa. Shaqada waxa ay dib u bilaaban doontaa 13-ka Nofembar, marka dib u eegis lagu sameeyo in shaqada ammaanka la xiriirta lagu guuleystay. Qoraalkaas ayaa AMISOM ka soo saartay ammaanka xarunta Xalane, oo ah xarunta ugu weyn oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay degan yihiin. Dhanka kale, xogo sirdoonka la xiriira oo Saab TV uu helay ayaa sheegaya in laba ka mid ah gaadiidka AMISOM oo horey Al-Shabaab ay ugu qaateen ciidamada AMISOM la qorsheynayo in weeraro looga geysto gudaha garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Sidaasi awgeed, wararka aynu helayna waxay sheegayaan in hakad la geliye ku dhowaad 70 shaqaale si kumeel gaara uga shaqeynaya garoonka Aadan Cadde, xerada Xalane iyo Turkiga, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ku jiraan rag dagaalama. Warbixintu waxay xuseysaa in 15 ka mid ah shaqaalahaasi loogu talagalay inay weeraro toosa ka fuliyaan gudaha garoonka iyo xerada Xalane marka gaadiidka Al-Shabaab ay ka qaateen AMISOM ay ku qarxaan gudaha xerada Xalane. Sidoo kale waxaa la joojiyay guud ahaan gaadiidka waaweyn ee dhismaha ka shaqeeya, sida kuwa dhagxaanta iyo carada geyn jiray garoonka Aadan Cadde. Saraakiil ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa u xaqiijiyay Saab TV in cabsida ammaanka la xiriira ee ka taagan garoonka Aadan Cadde ay sabab u tahay in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay uusan jirin dhaqdhaqaaq aada u buuran, waxaana walaaca ugu badan ee taagan uu yahay gaadiidka AMISOM ee laga baqayo inay qarxaan iyo 15-ka qof ee la tuhmayo inay ka tirsan yihiin shaqaalaha kumeel gaarka ah ee garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo xogtu ay xuseyso in loogu talagalay in gudaha ay ka dagaalamaan. Si kasta oo ay ahaataba, dhowaan dowladda Maraykanka ayaa digniin ka soo saartay Muqdisho, waxaana muwaadiniinteeda ay uga digtay inay kusii nagaadaan magaalada Muqdisho, kadib markii safaaradda Nairobi ay heshay hanjabaadyo u gaara muwaadiniinta Maraykanka. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa shaqaalaheeda garoonka Aadan Cadde uga digtay in ay bannaanka u baxaan ama ay tagaan meelaha dadka ay ku badan yihiin, waxaana ay kula taliyeen inay jirto khatar dhinaca ammaanka. Gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa shaqada caadi tahay, waxaase bannaanka hore ee garoonka lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo gaadiidka u diidaya inay gudaha u galaan. Waxaa iska bedela xaaladda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xarunta ugu weyn ee ciidanka AMISOM ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee Xalane, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena soo socda. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.